U dhigmo oo xajisan kara xadhkihiisa ma qabtaan haddaydaan qabin. Haddee marka anigu inaan taariikhdayda qolalka iyo soo furto unbay noqonoo hadda oonyood iyo sokeeye midkood laguu fadhiisiya haddaad daqiiqada xidhan qaadanaysa, hadalkuna waaba gamba. Wabillahi tawfiiq. War hadday nimankaasi markay ku soo noqdaan ay dhahaan waa naga bes, annagu xadhkaha dhaadheer wuxuu uga yidhi murmaansadu hoos bay leedahay iyo dhex iyo hirarka dhaadheer eh. Wuxuu yidhi waa hirarka dhaadheer kuwaan ka hadli doonaa. Ninkani wuxuu doonayaa hirarka dhaadheer inuu ka hadlo. Qof ka hadli kara haddaydaan qabin, waxaanu kuu keenaynaa kuwa laftoodu hirarka dhaadheer ah, laakiin aanu ku qasbi doonno mar haddii mid halkaa loo dhigay waxa weeyaan ina ay kuu soo gaabiyaan oo maaragtay waxa weeyaan awr xamilkii wax ka badan ma qaadee, mid Dhulbahanta iska dhiga oo taariikhda ogaadeen soo gaabiya baa kula qaadanaya. Wabillahi tawfiiq. Aniguna dadka si kale baan ugu khudbadayn doonaa, intaa qolol waaweyn soo furo baan dhegeysiin doonaa aad iyo wax laga cararayo.
Shaashada 30-ka ka dhiman noo geeyo, waa inay furi doonaan. Waayo sii daa Libax.
Waayo, ma maqlaysaa Cabdibaybiyow?
Ayna.
Horta qofka aan rabno inaanu la sheekaysanno ee wax kala sheekaysanno waa ninka maanta ku doodaya 2023 weyl iimaad xidhin kalab kalab dhalay. Taariikhda aad nagala sheekaysanayso qofkaas maxaa? Bal hadda qofkan maxaan kala sheekaysanayaa? Qofkii taariikhdii la ogaa ee silsiladii guba saddex nin oon isoga nin weliba ku markhaati awowgiisu lahaa, ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabta weyshii gudaha adari waa laga tirshaa gobayadaadii gidiga reer Subeer yahay ninkii gaadhay baa taag. Adeerow, qofkaan la sheekaysanayo iyo ninkii kalena lahaa maxaa la dhahaa weyl baan dabraabaadna tiri waana didayaan nimankaa dadkii wada daawo uga yeeshay. Waa maxay barordiiqdana ugu dinahayeysa? Qofka nala sheekaysanaya raba maanta inuu ka galquraa sumadaha aan kugu dhigay inaad kama gelgelan kartid. Sumad weeye, waxaan wax bedelmaya maaha. Adigu waxaad aaminsan tahay inaad bedelaysid, laakiin inaad dadkaanu bareennaa waanu cusboonaysiinaynaa taariikhdii. Sayidku ka sheekeynaya, sayidkaad nagala sheekaysanaysid inaad awowgiis Nuur waa ninkii geela lagu keenay. Taariikhdaas Dhulbaantu kama sheekeeyaan. Awowgiis geel dhoobi buu noo ahaa, dhoobi. Qofkaad nagala sheekaysanaysid waa ninkii intay ragga markay intay nin dileen bay waxay bixiyeen 300 oo halaad. Saanu ku nidhi kibir meeshaanu ka gaadhnay, geela ciddii raaci lahayd ku soo dara. Kalab iyo kalab ku dhalag waxaasa taarikh kuwa. Wuxuu ku leeyahay sayidkii baa halkaa ka kibrayey. Hadduu kibrayey, gurigaaga maalintaa gumaysi baad ku jirtay. Muxuu gurigaaga uga kibri waayey? Nacdal iyo nacdal ku dhalag waxaad noogula sheekeynaysaa annaga dag. Gurigaaga muxuu uga kibri waayey? Bal addoonkan addoonku dhalay fiiri. Qofka ogaadeenku hadda wuxuu nagula googoosanayaa, uu rabaa inuu nagula murmo Etoobiyaan jooga. Weligaa adigu ma nin baad hoos fadhinaysaa? Ma addoon baad ahaanaysaa? War adigu meesha intaad istaagtay adoo ogaadeena aad libin ka keenta noo sheeg, ma jirto. Ha Dhulbahantaan la socday, Dhulbahantaan la joogay, marti buu ahaa. Today marti baa tahay, Xabashi baad marti u tahay. Dhinaca kale waxaad marti u tahay wax aanaan garanayn iyo Uhuru Kenyatta. Xaggaad adigu xor ku tahay? Qofka aynu wada sheekaysanne, xaggaad xor ku tahay? Kalab iyo kalab ku dhalay, xor ma tiidin adeer. Waxba dadka taariikh beena dadka yaan laga gadin. Haddaad xor tahay adigu inaad gurigaaga ka muuqan laheed, Soomaalina way ku og tahay waxa kaftanka iyo waxa qadamka laga hadlayo. Inaad today gurigaaga meel ogaadeen xor ku yahay caadi ku neefsan kara noo sheeg, nooma sheegi karti. Waxaa madax ku ah kan maanta leh bini aadan baanu noqonaynaa. 2023 baad bini aadan noqonaysaa. Waxaa nala sheekaysanaya, na hor fadhiya, raba inuu annaga taarikh nagala hadlo waxa noocaas. Dhagaysa marka aniga inaad arow taariikh haddaad rabtid inaad ka wada hadalno, waa hadlaynaa. Fariista meega qaata. Hadday wixiinu budhuu badhaa tahay iyo geeda isku qaris inaad anu garan maayo. Wuxuu yidhi wargaarka maanso iyo haddaad gobay abaarayso go'a lagama rogo, xaajadii kula gadoomaysa gafna laguma dhaho. Ruux hadduu kaa gar leeyahay wargogaalaysan meenno ee runtaan soo gudbinaya gadaafooyinkii dhacay rag hore eedii kala gaadhay guba xaajadeedii. Iyo haddaad gobayga nolosay ood gocotay Cali Aadankii adig ku guubaabshay gadi lagugu sheegay oon hubaan galabta joogta adigoo gawaan iya fadhiya guri habaas weyn le gurigaad lahayd iyo dalkii fooda gelin waaye gabre iyo ee gacalku moolayay gidda waa u dhammaayeen. Absame gebi ahaantiis bahgerina kolay tahay wartolkii gees kugu barya goldoloolada kugu arkay buu gaaray tale weyna wargeediba ma yeelan. Haddaad geedadeeg taag gaxan iyo haddaad leedihiin garab wax taageera geesinimo haddaad leedihiin galaysa taariikhda gamaan uma kaxaysteen Taleex guda Nugaaleed garna iima sheegteen. War hadday gacala kaa hayso geel iyo halkay kuu mirtaan guuyada iyo maalka gaaskii Amxaar baa fadhiya. War waadan garanayn wuxuu galo wuxuu gudaya maadaa og. Haye, ninkii shalay ku gowracay durbaan umaad garaacdoona gible iyo ciyaar uma tunteen.
Guuxa iyo dhaanto gashaantida sideedii aroos uma gangaanteen. Addoon yahow addoonku dhalay ee raba inuu annaga nala sheekaysto ee taariikh nagala sheekaysto, taariikhda aad ka hadlaysa xaggee taallaa? Yaa weeye taariikhda? Who are you? Marka taariikhda ka hadlaysa ninkaad la hadlaysaa waayo? Wuxuu nagula sheekaysanayaa sayidku. Waraa sayidku laba jeer buu ku yimid. Labadii jeer uu kuu yimidna adoo raba inaad dishid, inaad waa la garanaya Qurdun wax ka dhacay. Wuxuu kugu sameeyana waad garanaysaa. Adiga markuu kula hadlayana waad garanaysaa goboyada dhaadheera. Calaaca looma baahna meeshan. Marka waxan waa taariikh, wax la bedeli kara maaha inaadeer. Weyshii way xiran tahay. Maanta today la joogo 2023, bisad baa laydiin xirayaa idinkoo noocaa u bahdilan oo dadka addoonta xarta inaad nala sheekaystaan oo wax aydan lib aydan layn ka sheekaysan. Waryaa meega haddaad fadhidaan waxba ha calaacalina, waxba harti ha isku qaadina. Inaadeer Daraawiish baa fadhida, wiilashii qooqaayaasha ahaa ee kibraaniyiinta ahaa ee in adeer iyagoo fardaha wata kaaboogii baa fadhiya. In adeer wuxuu ku leeyahay fardaa xaggaad adigu joogta. Waxaanay maalintii taariikhahaasi dhacayeen aanu kibreenna inaad taariikhda u baahantay waa loo dhintay, god baa loo galaa. Waxan wax la iska sheegta ma jirto. Gurigaagu gumaysigu ku jiro, odayaashaadu waxaa la hoosgeeyey ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, ninkii la hoos waxaa la hoosgeeyey Xayle Salaas. Ninkii ka horreeyey muxuu magaciisi baa la hoosgeeyey oo isxeexayeen. Adoo noocaa ku suntan inaadan gurigaagay ka muuqan laheed, gurigaagaa laga arki lahaa inaadan xorriyadda. Ilmaadeerada maanta xabsiga uguma jireen haddaad nin raga tahay niyow. Ciidankaaga laguma dheheen kala dir kalab iyo kalab ku dhalay. Riyow waad bahdilan tahay niyow, qof bahdilan oo addoona oo inaadan cidna aan la sheekaysan karin. Meel walba xero saddex waddan baa tegnaa ba iska sheekaysanaysaa. Saddex xero oo qaxooti ah oo daasad caana boodhaha la wataa joogtaa inaadeer. Safka caana boodhaha adoo sacabka taagaysa oo soo socdan adoo noocaa ku suntan marka inaad nala sheekaysatay inaadeer ma aha. Sida ragga haddaad u fadhiisanaysaanna war waqtigaa inaga dhuminina, meegga sii daaya. Haddaydaan fadhiisan karin inaadeer caana boodhaanu qaybinaynaa. Dhulbaanta caana boodhu qaybinayaa maanta hadduu Allah idmo. Ogaado inuu laynka soo gala. Idinku laynkaad geli taqaanaan, taariikh kale ma lihidin inaadeer. Gala laynka, soo gala laynka, u qaybiya daasada caana boodhaha inaadeer. Waxaan hadduu may qaadanayaanna waanu fadhinaa, haddaysan may qaadanayna inaadeer qofkii bahda dilnaa inaadeer waa adiga niyahow. Laba nin oo isleeg
Waayahay, go'aanka ugu dambeeyey baan qaadan doonaa, noo soo gabagabay.
Inaadeer waxaan ku soo gebagabaynayaa inaadeerow halkan markaad joogtayna meeg baan u fadhiya inaadeer, tuugsi baad u fadhidag, daasad baad wadateg, yaa Ilaahay wax siiyeg. Qofka keliya ee tuugsadaha ah inaadeer shaashadda caalamka ama TikTok, wiilka keliya tuugsadaha ee homelesska inaadeer ee fulistaanbaha laynka u gala inaadeer waa adiga. Nin shaqaysanayo kibraani, kibraani dhalay oo sharubaha miiqanaya oo kibraaniya oo markuu soo galo intuu dhooqaysto cid allaale ciduu rabo intuu tunka ku dhego halkaa ka baxaya ma inaadeer ku hor fadhiya. Haddaad taariikh ka hadlaysid soo fadhiista, haddii kale ilma adeerayaalow tuugsigiinni aada, hanana hor imanina, lama hor yimaado wiilashan. Aad baa idin salaamaya.
Waayahay, hadalka isaga maadaama uu bilaabay anugu kuba dheeraan maayo, waaba gamaaba ka soo siinayaaba. Ka fogow marka. Waaba hadal gama aba gam. Bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, gebidhaca wiilka Dhulbahante iyo derbi qabsan waaga iyo waxyaabaha gubaya bal aan idin dul istaajiyo. Horta wuxuu dood ka dhigtay weyl baan dabraabaadna tidhi waana didayaane eh. War Cali Dhuux miskiin miskiin dhalay oo inanayaal ah oon weligii carro Dhulbahantana qori ka jabsanin, adduunkiina uuhin ku noolaa, waxa weeyaan meheeyana waxa weeyaan faamilkoodii Qamaan Bulxan la deganaa oo dadkiisii la laayey oo victim ah oo Ingiriis ka soo dhexqayliyuu ahaa. Ma ku badbaadinaysaa marka cayihii halkaa uu ka soo yidhi doorka waxaa lagu yidhi dadkaagii ma mag baad ka badaya ogaadeen kaa siiyey, maxaad kaga aargoosatay? Markaasuu wuxuu yidhi weyl baan meel ugu xidhay, lo' baan ka soo dhacay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka qorracay jooga adduunka waa la arkay, waa la arkay. Nin waxaa la arkay macnaha geel dhaca oo darifka xiga ka dhaca waa la arkay. Lo'da qorraxay laga kaxeeyo ee weyle lagu xidhinta lasii mara weyl lagu xidho ee hal qof uu kaxaystay, hadday xitaa jir lahayd soo tuugamayna ahaateen.
Ma col soo duulay oo gabay miyaad noo sheegi kartaa intuu Cali Dhuux uu leeyahay ciidamadii kolkii halkaas soo mareen? No, ma jirto. Ee mintuu iidoor u tagaa lagu yidhi ma aargoosatay? Suu yidhi laba baan ka soo kaxaytay maalintaan soo tegayey. Haye, marka ma ka gabayday? Suu yidhi haa. Muxuu soo qaatay marka? Colaadii iyo xilligii wax kala dhacay Maxamed Subeerna uu abaanduulahoodii ina mataan ahaa, Bahgeri oo walwaal deganna uu ahaa ninkii Guuro Dul Yar buu, maadaama uu faamilkii arrintu dhex martay joogay Isaaqna, taariikhdaasi taariikh fog ay tahay oon dadku garanaynin, buu haaf ka soo qaatay. Qaybta Ogaadeen tilmaamaysa, Ogaadeenku waa iswada wargelin wadar ahaantiisi. Kolkuu lahaa Guro Dul Yar, Ogaadeenku waa iswada wargelin wadar ahaantiisi, aadna waxaaba loo sii wadwadi weedha baahale weligii subeer kaga weyn Bahgeri warida ceebeede. Waxa weeyaan gabaygaa markuu soo tiriyey, walwaal baan ka soo weerar tegay ama sawaaf dhuuge, tunka qudhac walgaal baan mariya bidixda weeraare, waa soo dhowaadkii intaan wagan biciidlaynay, markaan hilib wadaagnay ee afiyadan waa laaskii qoraxa ee ka sarreeyey gar loo gubo laga waraab qaatay, walwalkoo dhaqaaqaan la helay ka helay waraqii fooljeexoo waraasilaha waataan ku xidhay lebigii weynaa, waa tiyaan ka meersaday lo iyo geel walaala ah, waa tii ay wisiisiday waansa codalkii, waa tii ay waliilkii nirguhu weyda ku hayeen, waa tii uu wagdaalow ritigu doobgu jiiliyey, waa tii aad nin soo diriro, waa tii aad nin soo weecdo oo diriro weydeen, waa tii aad nin soo weyraxo oo diriro weydeen. Haye, jifooyinkii isdagaalay buu ka hadlay. Haye, wuxuuna ku soo gebagabeeyey weyshaan u xidhay reer Subeer wiil uu furo waayo wadhada tilaabaqe wax ka siiya balmay wadnaha joojiyaan waaxid baa jira. Waana laga jawaabo, waa silsila dhan. Ninka halkaa lib ka raadinaya isna doonaya kii ku dhooqaystay inuu yidhaahdo aabbihii baan waa adduunka ma ka dhacday nin aabbihii dhib loo geystay ma la aamini karaa? Madaxweyne ma ku noqon karaa? Ma ammaani kartaayoo ma dhihi kartaa nama duubsan Sheekh Maxaamedkii duubka noo xidhaaye, annagaaba diintiyo sharciga taalibku ahayn? Awowgii Garaad Cali kii uu gowracay, awowgii intuu ka gowracay buu haddana ammaanayaa. War qabiil ma tiid inadeer? Ma anigaa nin awowgay dilay odhanaya diin buu wadaa oo duub buuba ii xidhayoo waa ku daba kabana, anigoose qabiil ah nin aabbihii aan geel ku soo qaatay? Ka fogaanshaha bal fiiri, meel kalaan kaa tusi. Dadkaaga huf iyo hal aan jirin kolkuu ka dhigay uu Taneex wacaystay, Calidhuuxna dalka ka caydhiyey uu door u galay buu yidhi Allahu akbar, waeedaanku waa gaafkinya beene ubawaysa waan kugu arka cagaf. Maxaa loogu jawaabay? Ogaadeen haddaan ahay dad wamamarsareeyay habarkani hashima abtirsan yahay waxay gashaawda iyo waaweyne hadba anigu reerkanaa reerkanaya laba raaciyey. Haye, sidee ku dhici kartaa haddaad qabiil tahay? Waa iskaga noqnoqday isagoo Taleex fadhiya. Ararsama dagaal, Ararsama dalkiisii ka carar door ahaan jiray, deexdii Nugaal iyo deexdii Nugaal iyo ka baqe, deexdii Nugaaleed ka baqe doorwiiruhii, duuflaalkii colaa, duuflaalka goortii colaad loola daal jiray, duljooggii badnaabaa eryiyo dooyadii faras. Inuu ku dul joogay oo Ararsame iyo qabiilkaagii duljooggii Ogaadeen ay ka kala firxadeen buuba gurigaagii kugu sheegayaaba. Ma adaa ka sheekayn kara Sayid? Nin gurigiisii la yidhi Nugaal maanaa iskale anugu Ararsamase wa'ayo? War wa'ayo soo qabiilkaagii ma aha. Ararsame dalkiisii ka carar door ahaan jiray, deexdii Nugaal iyo deexdii Nugaaleed ka baqe dooraweynu, duflaalka goortu colaad loola daal jiray, duljooggii badnaabaa eryey iyo dooyadii faras. Dide oo fakade waa waxay dir u lahaayeen kala dide finiinkii sidii dheere iyo cawl, durdurka iyo darantii ma galo deebluhu dhaqay. Haddii aniga dhulkii daranta iyo dooxadii iyo durdurkii inta lagaa caydhiyey aad idor Ingiriis gaal ah hoos fadhis, ma waxaanu qarinaad rur moodaysaa? Sow ma ogi dadkaagu gebigooduba in ay rayid ahaayeen oo ayba Ingiriis qorteenba?
Sow ma ogid Calidhuux markuu halkan ka ooyayo inuu dah yaala Ingiriis uu wax ka dhacay geelii Ogaadeen uu rayid caadan waraaro ciidan u yahay? Sow ma ogid dalkiisa wuxuu uga meeraysanaya inuu wiil Ogaadan yahay? Sow ma ogid markii geelii lagaa qadiyey aad wax ka dhacday hagoogana iyo dah yaale ee aniga awowgay uu ku yidhi qadla miciye qoolaaban sidii qodax sarmaan jiibta koromada usoo qulub dhista iyo qayrabku u tudhayo, kolkuu laba ilqooraan sida kaas yar qurqurinaya ama yaraba qandhufo badamce kolsa soo qaada qalacyada iyo fajaasada markii uu qam kaga siiyo, kolkaas dhir wada qoofal iyo qodadka jira wax la qaab ah qudufooyinka qaaxada isdhigaye. Qaamuuska Caliyow haddaad dib u calow qumayo geedka leele malaha qoomar ee qaamuuska Caliyow haddaad dib u qoraal raacdo baa lagu yidhi. Bal fiiri quwadda iyo markii uu dhisnaa xoogga qarankaygu. Daraawiish baa laga hadlaya. Qormana lama soo yeelin jirin duulqayo xusnay qaskan hilibka kaasin jiray qalinba xabxab. Subxaan Allah, war sheekadii qarkaa laga baxshay quri ciddaha yaalay geeli oraba naga qaadatay iyo qolof tiirmaanka ilma raabikii laga quunsaday ee qurbucu fiigay. Caliyo wax kama qaadanina waa ku qadiyeen qurbicii habeenkii lumay ee dooris laga quustay. Rayid wuxuu qorshaba kaaga dhiga doono oo qaba kasa qanacda qaan ku fakada qaaliya hawd quwadii haddaad xoog qabta amase geel qaadi qararida danoodiya maxaad uga qaxdeen caado? Subxaan Allah, war qararida danoodiya maxaad uga qaxdeen caado? Caynaba maxaa kaa qabtay habar jeclo u quudan qoqobkii buhoodliya maxaa docmo uga qaylin? Maa dalkaaga timaad? Waa lagu karbaashay inaadeer dhinacii kalaa lagugu caayay. Geela awoogay uu sheegay intaad wax ka dhacday in laguu diiday buu wuxuu ku yidhi Salaan Carabayna calow laguma hela geel sidaad ku haminaysaana qabiilkii Hindii maalin buu ka hinjiyey adduun.
Waa kaa dadkaa ka halaysan.
Copyright-kana ka fogowdhe. Qooqaaga qaaradda Afriik waa gabay Ogaadeen wey, iskaga fogowdhe. Laba qooqaa ma jiraan.
U dayn kartaa, ha hadle, u daa.
Ha, laakiin qooqaagii baan maqlay marka. Ha, waxaan nahay qooqaaga qaaradda Afriik waa gabay awoowahay, ka fogow.
Dee muud ka gal, maxay tahay ninkan khad ku xunyahay loo laga daba nala leeyahay macnaha?
Ma ka gala muud.
Ka galdhe, waad hadashay.
Copyright-kaan ka hadlaya, qooqaaga qaaradda Afriik.
Maya, ninku inaad waad hadashay, hadalka waad qaadanaysaa, waa muud waa lagaa gelayaa ee muud baa maanta oo dhan ku jiray.
Ka fogow.
Adu inaad may maqlaysaa, Siciidow?
Si fiican baan kuu Sii daa.
Libaaxa waa lagu maqlayaa. Khadkaa kaa yara xun waxa la yidhaahdo caadi baan hadduusan codka kugu soo noqnoqonayn.
May maqashaa, Siciidow garad?
Waa lagu maqlaaya, sii daadeer. Haddaadna maqlayso waan ku maqlaa anagu.
May, anu caadi baan idin maqlaa inaadeer, anigu waa caadiye, dhinaciina caadiye, waa caadiye.
Maya, sii daa.
Waxaan rabaa marka
Sii daa.
Haa, qofkani wuxuu sheegtay qooqa inaadeer qooqaaga Afrika adu. Haa, inaadeer waa idin maqlaa. Adigu qaxootiga Afrika tahay inaadeer, qooqaa ma sheegan karto. Qofka adeer qooqaa ma sheegan karo. Qaxootiga Afrika inaadeer sheegta. Haa, ka carar inaadeer beri. Qaxootiga Afrika sheegta inaadeer. Qooqaa Ogaadan ma sheegan karo. Haddaad qooqaa ahaan lahayd gurigaaga ka muuqan lahayd, inaad ilmaadeeradaabay ka muuqan lahayd. Laakiin inaadeer waxaa tahay qaxootiga Geeska Afrika, Kashmiiriga Geeska Afrika tahay inaadeer. Qof walibana waa ogyahay taas. Waay, aynu u soo laabanno marka. Awowgaa waxaad ka cararaysaan ogahay. Abtirsinada waxay gashay odayo waaweyn. Maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeya noo sheeg adigu, noo sheeg. Isu qaada meeg kalab yow kalab ku dhalag. Taariikhda lama bedelo. Maxaa ka horreeyey? Sumad aan kugu dhigaa tirtaa maalin walba. Waxaa ka horreeyey abtiyaalada iyo ku nace ururkii reer khayr. Waa wiilkan ku ag fadhiya Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Og lakaa tage. Ardal iyo raggaad ku irdhaneed idinka ma ahayn. Waa Orgoslow Aadan Dhagax odayadaadii. Abtirsinadaa waxay gashay ayda reer Xamar. Yaa ximar, yaa orom. Inaad taariikhda waxaasa kugu jira adiga maaha wax la bedeli kara maaha inaadeer. Waxaan maqlayaa adigoo le Gooja Cadde, Gooja Cadde maxaa kaa yaalla? Nin kibraya oo laandheera laandheera dhalay ah oo dhooqaysanaya arta inaa kaas gurigaagii maxaa ka jira inaadeer? Nooga warran xaafaddaadii, xeradii qaxootiga nooga warran, Ifa nooga warran, Dhadhaab nooga warran, ka warran daa sidii caanabodh ahaa kalab iyo kalab ku dhalay. Inaadeer waxaad ku suntantahay waad garanaysaa. Waxba yana iswaalin.
Waxba yaynaan ka sheekeen wax kale inaad gurigaaga waxa ka jira qof waliba waa og yahay. Kashmiiriga Geeska Afrika inaadeer waa adiga inaadeer. Darajo kale oo aan kuu hayo oo qof ogaadeenu sheegan kara inaadeer ma jirto. Hayna waalin marka fulaynimo iyo inaadan hadli karin iyo inaad dawarsado tahay. Inaadan waxaad ku gabatid waa meeg hoonisa, waa meeg furan, ha layla qaato, indhaha ha laiska rido, god iska fadhiisto, aan iska sheekeeyo, ma jiraan inaadan waxaasi. Dadkani waa dad life le inaadan shaqaysanayo, ordayo, noloshooda ku jira. Annagoo shaqaysana waxaan rabnaa inaan ku karbaashno inaadan sidii qalbadaan kuu jabin jirin, intaan qalbadda kuu jabiyo aad seexan weydid. Ninka homeless kaa dhiga wey ninkan inaadeer. Waxba calaacal ma raba anugu marka. Ninka today raba inuu bedelo wixii laisla ogaa iyo weylihii laisu xidhay. Waxaan maqlaya isagoo ka hadlaya islaantii maxaa lahaa u Cali qabay. Maxaa taas uga hadlaysaa? Cali isagoo kugu bahdilaya intay tiri waxaa ila sheekaystay kuwo ogaadeena agteeda marmarayuu arkay. Suu yidhi jooq midab lamoodiyay cambara jamatay laabtaydu jixi buu yidhahdaa inagumeed loo jirnaxayaa. Reerihii kale o dhan intuu ka tagay buu yidhi jamaabiirta reer God haddaad jinay la caweysa jannadii inaad geli leedahay jaamaca. Aniga waxaa nala sheekaysanaya qof noocaana oo bahdilan adeer. Inaadeer meel walba boog baad ka tahay, qof hadli karana ma tihid. Taariikhduna inaadeer waa taariikh qoran weeye, waxba kama bedeli karno. Sayidkan iyo dadkan aad la cararaysid in adeer gurigaagay ka muuqan lahayd. Waryaa, taariikhda maanta la qorayaa, maxaa kuu yaalla? Maalintaana gumaysaa ku jirta, tudhayna gumaysaa ku jirtaa. Hadday xiniiya aad leedahay ood nin dagaalami karta, maxaa u maalin kali maxaa u dagaalami weyday? Dhowr iyo toban sana duurka ku jirtay ood guriga iyaga dhabaacanaysay, kalab iyo kalab ku dhalag oonu leen halkan seexiya ood ciidda dhunkanaysay. Shalayna waad xarooteen loogisi inaad taag allahu dirgax ina xareeya. Waad xaroot, maxaad ku xarootay? Ma garanaysid in adeer qof noocaas hataa bahdilan oo meel walba. Today ilma adeerada waxaad ku haysataa ood hor ordaysaa oo dagaalka ugu jirtaa. Maxaa hebel loola hadlay? Maxaa sidan loo yidhi? Inaadeer Geeska Afrika ama taariikhdan sabankaa inaadeer citizen ma tihid, kama tihid inaadeer, laaji baad ka taag. Waa ina xero qaxootiyo kale laga furaa. Ma degtid geeska. Hadda haddaanu ku dhahno war annagu qof Soomaaliyan la sheekaysanaynaa noo keen, ma keeni karti inaadeer. Numa Etoobiyaan baan la sheekaysananaa marka. Inaadeer kama sheekayn kartid taariikhaha aanu kaala hadlayna iyo waxaan anu qalbiga idin wada gubanaya. Waa ogtahay, wax kale uga carari maysid magayga, waxaad uga cararaysaa meelahan gacanta gelinaya ogtahay inaadeer. Calaa kulli xaal inayna inaan.